Reer Somaliland, SNM baynu nahay, SNM baynu nahay, huwan ma nihin. Dhiigga isku fura, dhiigga isku fura. Waxaan leeyahay reer Kulmiya, nin walaba halkaad joogta ha ka noqon. Maad qaxdeen, intaan qaxinay ma garanaysaan, intaan qaxinay ma garanaysaan. Dhiigga isku furaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay waa huwan, Habar Jeclana cod bay ka doonteen. Waa huwan, Habara walbaa dad loo necab yahay. Habara wal ha guulaysato, Kulmiye ha guulaysto.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanaysa, waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo boqotaan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay garaya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxay doonayaan inayn ka soo hadalno shacabkii reer Boorama oo doortay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, codkoogana siiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xisbigii huwanta ee Wadani ee Cabdiraxmaan Cirana u quusgoynaya reer Boorama waxay idhaahdeen: "Ya war, annagu cod waxaan u haynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiye. Annagu cod uma hayno musharax Cabdiraxmaan Cire iyo xisbigiisa huwanta ee Wadani, cod uma hayno." Reer Boorama way hadleen, way ismuujiyeen, waxay ku hadleen: "Kulmiyaa nahay, codkaygu waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi." Shacabkii reer Boorama waxay taageen: "War Muuse cid aanan ahayn haddaanu nahay reer Boorama annagu dooran mayno. Haddaanu nahay reer Boorama, codkayga waxaa iskale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa codkayga iskale." Xusbigii huwanta ee Wadani marka uu maqlay shacabka ku dhaqan magaalada Boorama hadalkooga iyo halka ay taagan yihiin, marka uu maqlay, shuban buu qaaday Cabdiraxmaan Ciro. Ninkii ooyaaye ee xildhibaan ooyaaye ee lahaa "Cod baanu kaaga hayaa reer Boorama" yaa ee wuu quustay isaguna, waa loo quuskooyey. Waxay idhaahdeen: "Codka madaxweynimada waxaa iskale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Codka ururadana waxaa iskale ururka yaga Xilaac ayaanu soo saarana annagu haddaanu nahay Samaroon. Yaa ururka yagaas Xilaac ayaanu soo saarana. Codka madaxweynimadana waxaanu siinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland." Shacabkii ku dhaqnaa magaalada Boorama way hadleena, way ismuujiyeen. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku xadaaqaya. War Ilaahay mana dilaya, Muuse cid aan ahayn oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland wadi karta oo haba yaraatay horta ma jirto. Muuse dalkan iyo dadkanba isagunba hogaamin kara. Cabdiraxmaan Ciro ma aha hogaamiye saxa oo maanta Somaliland hogaamin kara. Cabdiraxmaan Ciro waa nin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dabada ku wata. Shacabkii Jamhuuriyadda Somalilandna Cabdiraxmaan Ciro way naceen, way ka soo horjeesteen. Reer Boorama waxay idhahdeen: "Waa nin hurda, annagu cod uma hayno. Nin hurda cod uma hayno, mana dooranayno, Ilaahayna naguma oga." Reer Boorama codkooga waxay ku wada shubeen yaa xusbigii Kulmiyaha iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa codkooga ay siiyey. Cabdiraxmaan Cire iyo xildhibaan ooyaaye marka ay maanta ay maqleen wararka reer Boorama iyo hadalka ay ku dhawaaqeen ay kaga dhawaajiyeen Maxamed Abiib iyo Cabdiraxmaan Ciraba, jab xoogan ayaa gaadhay. Way ka ooyayaan, magaalada Hargeysa ayay ka ooyayaan. Waayo maanta reer Boorama way ismuujiyeen, waxay isku muujiyeen xusbigii Kulmiyaha. Waar adeer, Kulmiye waa laysku raacay, cidna guuldarra ma jeclee, guusha soo raacaan idin leeyahay. Guusha soo raaco oo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Bixi soo raaca. War maanta Somaliland waxay u baahan tahay nin hogaamin kara, nin maanta Somaliland meeqaamka ay taagan tahay kor uga sii qaadi kara. Muuse waa ninka geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sida ay Somaliland beesha caalamka ay uga heli lahayd aqoonsi. Ninna waa nin ka shaqaynaya horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, ninna waa nin ka shaqaynaya curyaaminta Somaliland. Cabdiraxmaan Cira wuxuu ka shaqaynaya isagii xusbigiisuba curyaaminta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayay ka shaqaynayaan, ee kama shaqaynayaan horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkii Somaliland oo dhan ayaa diiday oo sanka ka qabsanaya Cabdiraxmaan Cire iyo xisbigiisa huwanta ee Wadani. Waxay dhaha: "Anagu xisbiga huwanta ee Wadani arki mayno, shaqo iyo shuqultoona kuma lihin." Yah war Cabdiraxmaan Cire waa laogyahay, tuugtii oo dhan buu urursaday. Jabuuti buu si qarsoodiya u tegey oo lacag uu ka soo qaatay. Lacagtan ololaha waa lacagtii laga soo siiyey Soomaaliya. Nin dabada Soomaaliya ku watana dee annagu dooni mayno. Maanta annagu waxaanu rabnaa nin maanta Somaliland dhabarka ku sidan kara, marxalad kastoo Somaliland soo food saarta nin la dabaalan kara, nin isagiiba la riixayo Riixitaan la doonaya in lagu keeno madaxtooyada oo dhegtii wax loo saarayo oo kolba warqad yar loo soo qoriyo oo lagu odhanayo Somaliland ha noolaato, Hargeysa ha noolaato, ha noolaato, kolba seexanaya waa lama rabo. Somaliland ma rabto madaxweyne ku seexda ee Somaliland waxay rabtaa madaxweyne iyadoo ay ku seexato ayay Somaliland ay rabto. Horta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland horta laba ha kala gartaan, waa Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciro. Yaa dalka hogaamin kara? Waxaa dalka hogaaminaya oo Ilaahay mayna dilaya waa ninkaa madaxweyne Muuse Bixinin aan ahayn oo maanta dalka hogaamin kara oo haba yaraatee ma jirto. Ciro, 13-ka Noofembar sidii caadada ahayd guuldaradaadu waa kuu diyaar, guuldaradaadi waa kuu diyaar. Ninkii guulaysan jiruunbaa guulaysanaya, ninkii guuldaraysan jirayna adeer wuu guuldaraysanaya. Muuse adeer guushaa la dhalatay. Soomaalid maxay ku maahmaada? Waa laysma gaadhay, maxaa la yska daba socda? La isgaari waaye, maxaa la iskaga daba daalaya? War Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciro isma gaadhaane, horta maxaad iska daba wada? Meeshuu habeen maro madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maalin ma mari karo. Waa ta koowaad. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu karkariyey, qalbiyadooda saasuu karkariyey. Cabdiraxmaan Cirana waynaga aragna de Soomaaliya habeeniyo maalin buu janjeeraa, uu wataa, uu dabada ku wata. Xirsi ninkii dalkan iyo dadkanba cunay weeyaan. Mar labaad buu doonayaa Xirsi dalkuu cunay inuu mar labaadna cuno. Qofkii baa inaloo soo marsanayaa boodh, markaasaan leeyahay nala doorta. Waana kan haddana haddaanu idin dooranno annagaa idinka waalan, haddaanu idin doorannaba annagaa idinka waalan. Idin dooran mayno oo cod naga heli maysaan oo naga heli maysaan wax kale. Annaga waxaad naga helaysaan guuldaro, dhabarkaanu idiin saaraynaa guuldaro, waxaan ahayn idiin saari mayno. Waxaan idiin hayaa muuqaalo shacabka reer Boorama ay ugu quusgoynayaan xisbiga huwanta ee Waddani. Bilbillah calig, muuqaalkoogaas in yar ila daawo.
Muuse Cirodhaan, Cirodhaan aabihiin wase, dhiigga isku kiciya. Reer Somaliland SLM baynu nahay, SLM baynu nahay, huwan ma nihin. Dhiigga isku fura, dhiigga isku fura. Waxaan leeyahay reer Kulmiye, nin walaba halkaad joogta ha ka noqon. Maad qaxdeen, intaan qaxinay ma garanaysaan, intaan qaxinay ma garanaysaan. Dhiigga isku furaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay waa huwan, Habar Jeclana cod bay ka doonteen. Waa huwan, Habara walbaa dad loo necab yahay. Habara wal ha guulaysato, Kulmiye ha guulaysto.
Wedinka arkaya waa shacabkii reer Boorama oo doortay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, codkoogana siiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Waxay taagan yihiin annagoo Cabdiraxmaan Ciro cod uma hayno, haddaanu nahay reer Boorama Ciro annagu cod uma hayno. War Muusa dalka hogaamin kara. La isku raaca. Reer Boorama waxay isku raaceen in dalkan iyo dadkanba uu hogaamin karo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxay war ururka yaga Hilaac ayaanu xisbi qaran ka dhiganaynaa annagu haddaanu nahay Samaroon. Maxamed Abiibow, xisbiga huwanta ee Wadani ee naga daba wado iyo ururka kaaheed naga daba wado daaqadaasay ka baxe. Waxaa lihi labadii xaqdarro eeg, labadii xaqdarro ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Maxamed Xildhibaan Maxamed Abiib munaafiqnimadiisa iyo fataalnimadiisa Samaroon way barteen. Maantaba lagu beray jirjiroolow lagu beray. Maxamed Xildhibaan Maxamed Abiib waa munaafiq, waa fataal. Waxuu ka dhex fataalayaa waa Samaroon iyo Somaliland buu ka dhex fataalaya. Waa kii meelaha kaga ooyayee lahaa annagu haddaanu Samaroon nahay Somaliland waan ku dulmanaho, xisbi meli. War ururkan Hilaac soo saarta, waxba ururkan kale ee ka ahee Habar Jeclo waxba haddaba wadin Samaroon. War Samaroon urur bay leedahay, ururkoogaa Hilaac bay soo saarayaan. Codka madaxweynimadana waxay siiyeen Muuse Biixi bay siiyeen. Xildhibaan Maxamed Abiibow, munaafiqnimadaadii iyo fataalnimadaadii iyo dadyooga aad fuftadaad u dhaqaysaad horgallada u tahay ee lacagahaad kaga cunayso waa lagu ogaaday. Reer Boorama daaqadaasay kaa saareen. Waxay idhahdeen war marka horeba wuxuu ahaa fataal iyo bas iyo horgal lagu dhex jira ya oo ka dhaba oo dad kale isticmaalaan baad hayd.
Waree Boorama maanta munaafiqnimadaadii way ogaadeen iyo fataalnimadaadii way ogaadeen. Codkoogana waxay siiyeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliya, Madaxweyne Muuse Bixi. Maanta sida Boorama loogu kacay madaxweynaha qaranka malayn maysaa. Ooyaaya hadduu lahaa Muuse yaanu cod idinka helin, Samarono Muuse hadduu sanduuqyada u dhigtay, hadduu hal cod idinka helo, wallaahi naagaynu nahay. War adiga wax kaa naagaysan ma joogo. Horgal baa tahay. Dadkaagiibaa dadyow kale aad uga dooratay, dadkaagiibaa dadyow kale aad futada aad uga dhaqaysa. War ururka Kaah Samaroon maxaa ugu jira? Ururka Kaah maxaa ugu jira? Ururkan Hilaac bay Samaroon leeyihiin, iyagu ay ka dambaabaane, maxaa ugu jira? Xisbiga huwanta ee Wadani maxaa ugu jira? Kan hurda ee Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha u ah, madaxweyne ku-xigeenkii, waa nin hurda isaguna tabcaana. War saajin nin furfuran baa la rabaa, Samaroone. Ninkaa saajin ee furfuran ee shaxshaxda ah ee wixiina idiin ogol ayuunbaad soo saaraysaa iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliya. Ururkiina Hilaacna sidaad uga dhigi lahaydeen xusbi qaran, Samarooney, waa inaad qabataan. Maanta Samaroon way hadashay, waxay ku hadashay lama rabo uf xisbiga huwanta ee Wadaniya Cabdiraxmaan Ciraba. Waar hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdo idinla sidaayahay. Fi amaanillah.